War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan deegaanka Xariirad ee gobolka Salal, iyadoo xiisadan dagaal ku dhow in dagaal weyn uu ka qarxo gudaha deegaanka Xariirad ah, iyadoo dagaalkani u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogihii ugu dambeeyey xiisadan dagaal ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii saaka beesha Gadabiirsi iyadoo ku dhawaaqday maamul cusub oo gudaha degmada Xariirad ah, iyadoo u magacowday guddoomiye kasoo jeeda beesha Gadabiirsi iyo xubno kale oo la sheegay in ay doonayeen in gebi ahaanba la afgembiyey maamulkii hore ee Xariirad ee guddoomiyaha uu ka ahaa nin kasoo jeeda beesha Ciise. Beesha Ciise oo dhankeeda si weyn uga carootay tallaabadaasi ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay deegaanka Xariirad ee gobolka Salal oo xiisadu ay ka taagan tahay. Xogihii ugu dambeeyey dagaal afka ka qarxi kara xabadda xilli walba iyo ciidamo xooggan oo kusii qulqulaya aagga Xariirada, xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Xubno ka mid a dhinaca beesha Gadabiirsi ee iyagu magacaabay dhanka iyo sidoo kale maamulka cusub ee guddoomiyaha uu ka yahay beesha Gadabiirsi ayaa iyagu soo bandhigay inay la wareegayaan maamulka degmada Xariirada, sidoo kalena maamulkii hore ee magacawnaa ee hoggaanka degmada Xariirada gebi ahaanba meesha laga saarayo. Tani oo dhankeeda si deg dega u muujisay xiisad aad u xooggan xilli hore maamulka ka shaqaynayay degmada Xariirad iyo sidoo kale xubno aad u hubaysan oo dhinaca beesha Ciise ay si weyn uga caroodeen tallaabooyinkaasi, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka jira gudaha degmada Xariirada iyo abaabulle xilligani si weyn usoo kordhaya. Loolanka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee degmada Xariirad oo markan isu rogi kara xiisad dagaal iyo xaalad dagaal oo xilligani kasoo kordhaya degmada Xariirad ee gobolka Salal, oo ah degmo istaraatiijiya kana mid a bariga fog ee gobolka Salal, sidoo kalena ah degmo markaasi caan ku ah deegaan iyo sidoo kale dhul buruley oo istaraatiiji ah, sidoo kalena horey uga dhaceen degmadaasi dagaalo aad u qaraara oo qaarkood salka ku hayay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee duleedka deegaankaasi dhowr jeer horey uga dhacay. Mar kale xiisad ayaa xilligani ka taagan, iyadoo sii xoogaysanaya xaaladda dagaal ee deegaanka Xariirada xilligani ka taagan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo xilli walbaahi deegaankaasi uu ka qarxi karo dagaal culus, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xubnihii ugu badnaa ee hubaysan ee deegaankaasi gaaraya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka waa degmada Xariirad ee bariga gobolka Salal oo xilligani sii xoogaysanaya. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey maamulkan cusub ee dhinaca beesha Gadabiirsi ee magacowday, afgembi la sheegay in la qorsheynayo guud ahaan degmada Xariirada iyo xiisadaasi oo si weyn xilligani beesha Ciise dhankeeda ay uga carootay, ciidamana ay ugu soo daabulayso. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Xariirad, qorshaha xilligani soconaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan halkaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkaan kugula wadaagnaa daawadayaal, inagoo halkaan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xoga xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkaan kugula wadaagnaa. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh, aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Xariirad ayaa maanta aad u kacsan, iyadoo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo aad u xooggan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xiisadani la sheegay inay ku dhowdahay in dagaal ay isu rogto xiisadan u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ka taagan degmada Xariirad ee gobolka Salal ee xilligani kasoo kordhaya xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan, waxaa soo ifbaxaya in dhinaca beesha Gadabiirsi ay magacowday maamul cusub oo la wareega talada ee degmada Xariirad ee gobolka Salal, iyadoo guddoomiye kasoo jeeda beesha Gadabiirsi iyo xubno kale oo markaasi la shaqaynaya la magacaabay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee maamulkii ka shaqaynaya Xariirad ee magacawnaa oo guddoomiye u yahay nin kasoo jeeda dhinaca beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Ciiseba ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay qorshe afgembi ah oo ka dhana maamulkii ee markaasi mandate-ka haystay ee iyagu shaqaynayay ee degmada Xariirad. Tani waxa ay muujinaysaa in kala qaybsanaan weyn oo ku aadan dhanka iyo Xariirad ay xilligan isu rogtay xiisad dagaal, iyadoo dhalin karta xaalad aad u culus oo xilligani kasoo kordhaysa deegaanka Xariirad ee bariga gobolka Salal, oo ah deegaan ay horey uga dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeyay labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi, iyada oo xiisadan ugu weyn ee deegaankaasi ka taagan ay ahayd.
Mid salka ku haysay deegaanada ee hoos yimaada degmada Xariirad iyo sidoo kale loolanka u dhexeeya labada beelood ee ku salaysan degmadan Xariirad iyo deegaanada kale. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya saaka xaaladda degmada Xariirad ayaa aad u kacsan, iyadoo wararku ay sheegayaan inay kusii qulqulayaan aagga Xariirad ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah dhinaca beesha Ciise ee iyagu gaaray dhinaca iyo sidoo kale degmada Xariirad ee gobolka Salal, halka dhinaca beesha Gadabiirsi iyadu ay xilligani ku jirto dagaal siyaasadeed oo ay doonayso in degmada Xariirad ay kula wareegto hoggaankii siyaasadeed iyo sidoo kale maamul xilligani la sheegay in loo magacaabay oo ay markaasi qayb weyn ku leeyihiin dhinaca beesha Gadabiirsi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sida wararku ay sheegayaan, guddoomiye iyo sidoo kale xubnaha la shaqaynaya ee ka mid ah guddoonka degmada Xariirad ayaa la magacaabay, kuwaasi oo qaarkood doonaya inay la wareegaan awoodda degmada Xariirad ee gobolka Salal, iyada oo xubnahaasi dhinaca beesha Gadabiirsi ay ka socdaan, sida wararku ay sheegayaan, gaar ahaan guddoomiyaha, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in beesha Ciise oo iyadu ku magacaabaneed guddoomiyaha degmada Xariirad, sidoo kalena mandate-ka xubnahaasi shaqaynayay ay ku tilmaamtay qorshe la doonaya mid afgembi oo gudaha degmada Xariirad xilligani ka socda. Tani ayaa la sheegay inay durbaba dhalisay xiisad aad u xoogan ee ka taagan degmada Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada ee muddo kooban oo saacado gudaheeda dhaqdhaqaaqyo ka dhana arrintaasi laga dareemayo, iyadoo salka ku haysa xaaladda isbeddelka ay dhinaca xubno ka mida doonayeen in gebi ahaanba ay kula wareegaan degmada Xariirad, iyo sidoo kale dhinaca beesha Ciise oo iyadoo ciidamo ku daabulaysa dhinaca agaga degmada Xariirad oo xilligan ay gaarayaan oo ku aadan xiisadan ka jirta degmada Xariirad ee gobolka Salal xilligana kusii xoogaysanaya arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee xilligani kasoo kordhaya. Guud ahaan loolanka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa dhaliyey dagaalo qaraar bilihii ugu dambeeyey, iyadoo dagaalada xooggan ay ka dhaceen ilaa iyo 21 deegaan oo ahaa dhammaan dagaalo aad u xoogganaa oo u dhexeeyey labada dhinac, salkan ku hayay loolanka gobolka Salal iyo sidoo kale deegaanada qaar. Dagaal ka soo bilowday dhinaca iyo Seylac ee ku aadanaa soo bandhigidii buugga Xeer Ciise, isdiidooyin ka dhashay, sheegashooyin xigay iyo guud ahaan tallaabooyin kale waxay dhaliyeen in dagaalo qaraar ay ka dhacaan bariga gobolka Salal iyo sidoo kale bariga deegaanada ka ah magaalada Lughaye ee hoos yimaada inay dhammaan dagaaladu ka dhaceen, iyadoo dagaaladu ay gaareen ilaa iyo 21 aag oo horey uga dhaceen shantii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo dagaaladaasi xooggooda ay ka dhaceen dhul ka soo bilaabanaya ee bariga markaasi hulka loo yaqaano Tamasha, Doorbooro, sidoo kale duleedka Garbadadar ilaa iyo deegaanada Sheedheer, Beye Kulul, Beye Dhaadheer, deegaano badan ilaa ay soo gaaraan deegaanada kale ah markaasi waa deegaanka loo yaqaano Karuure, ee deegaanada kale ah markaasi waa Heemaal, Xariirad, ee Habaas ilaa iyo deegaano badan oo dhammaan uu saameeyey dagaalkii 5ta bilood ee gobolka Salal ee u dhexeeyay labada beelood, sidoo kalena ahaa dagaal salka ku hayay loolanka dhulka, deegaanada iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda gobolka Salal oo ah dagaal weli saasaantiisu ay weli ka taagan tahay deegaanada gobolka Salal ee xilligani kusii xoogaysanaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn xiisadda uga taagnayd dhinaca iyo magaalada Saylac, iyadoo deegaanada qaar ay ka jirtay dhaqdhaqaaqyo xooggan, sida deegaanada Ashacado, halka loo yaqaano markaasi Toqoshi, Indhabiraale iyo dhammaan deegaano kale oo halkaasi dhaqdhaqaaqyadu ay ka jireen. Sidoo kale waxaa abaabuladaasi ay bilowdeen xilli dhinaca iyo Saylac labada dhinacba ay ku doonayeen inay kusoo bandhigaan dhoolodsiyo xooggan iyo sidoo kale gaaridda wafdiyo xooggan gudaha magaalada Saylac. Dhinaca iyo sidoo kale Xariirad oo xilligani lasoo warinaya inay maanta ka taagan tahay xiisadda ayaa lasoo warinayaa inay isu rogtay kadib markii xubnaha la sheegay maamulka ee la magacaabay ama ismagacaabay ee iyagu doonaya inay si deg deg ula wareegaan degmada Xariirad iyo sidoo kale xubnihii magacawnaa ee iyagu ka shaqaynayay maamulka Xariirad oo iyagu sheegaya in qorshahan uu yahay mid afgembi ah oo ay la kulmayaan. Guddoomiyaha magacawnaa ee muddo dheer ka shaqaynayay dhinaca iyo Xariirad ayaa ahaa guddoomiye dhinaca beesha Ciise ka soo jeeda, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in guddoomiyaha la magacaabay xilligan ama markaasi dhinaca beesha Gadabiirsi ay magacaawday iyo xubnaha la shaqaynaya yihiin dhinaca beesha Gadabiirsi iyo xubno kale oo isagu la shaqaynaya. Tani ayaana dhalisay dhinaca beesha Ciise ee iyadu ka gadoodo oo xilligan ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku aadan xiisadda dhinaca iyo Xariirad ee bariga gobolka Salal xilligani ka taagan oo maanta sii xoogaysanaya.